المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Runtii hadal badan odhan maayo maanta. Waxa weeye qolada saxaafadduna nagama caban, qolayaha dadka dhammaantood hadlayna si gobonnimo leh oo milge leh oo sharafi ku jirto ayaa loo wada hadlay. Hadday tahay wax isu sheeg, waano iyo qaabkii loo saxaafadda Somaliland u horumari lahayd. Hadday taariikh tahayna rag badan baa ka sheekeeyey oo ay ku jiraan rugcadaayo fara badani oo aan weji iyo ka xusi karo. Saxaafadda Somalilandna dee waxaa uun rugcadaageedu ka bilaabmaa Faysal Sheekh ayuu ka bilaabmaa. Raggaa weji lehina wuxuu ka bilaabmaa tii Soomaaliya iyo Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Marka waa wax is-daboolaya oo loo baahan yahay oo waayo aragnimo iyo wakhtiga isu keeni kara. Waa run, waxaa jirta saxaafadda way u fududahay inay wararka xaggeeda u bataan. Anuu mar kasta oo intaan wasaaradda joogay, door kasta iyo mar kasta oo aan ka hadlayo, waxaan ku idhaahdaa saxaafaddu layn ha qabsato. Wariyaasha caalamku waxay ku horumaraan ama ay caan ku noqdaan qofku marka uu professional noqdo. Waxaynu u baahan nahay saxafi dhakhtarka imtixaami kara ama interview garayn kara oo si technical oo aqoon dhakhtarnimo ku jirto uu interview garayn kara. Waxaynu u baahan nahay mid injineera oo ku talax tegey warisgaarsiinta oo interview garayn kara. Waxaynu u baahan nahay mid dhaqaalaha, waxaynu u baahan nahay mid nabadgelyada, waxaynu u baahan nahay mid noocaa iyo kuwo la mida. Odayaal horaa ka hadlay oo ninkii ku hadlayey magaca Dahabshiil baa isaguna arrintaa xusay. Runtii hadda waxaan arkay, inkastoo uu nin intaan anigu hadda YouTubada iyo eeg eegayay, nin la yidhaahdo Serbia oo Somaliland ka soo jeeda oo aan inta badan ku arko Nairobi iyo halkanna joogi jiray, wuxuu hadee jeer awoodda saaray wixii fanka la odhan jiray. Waxaad garanaysaa marka uu dadka wax weydiinayo in uu nin fanka aqoon durugsan u leeyahay. Mararka qaarkood fanaaniintii Soomaalida heesahoodii, ciddii aliftay, cidda riwaayaddaa la dhigtay, cidda la joogtay, waa laga yaabaa qofkii markay dadkii da' noqdaan inay waxyaabo badan ilaawaan, laakiin isagaaba qofka gaydhgaraynaya oo qofka heesihiisii iyo cidda samaysay iyo cidda laxanka u samaysay isagaa uga warro. Qofku markaasuu aqbalayaa uu yidhahdaa, "Miyaan hebel kula joogin? Miyaan hebel la xamayn?" Markaasuu qofku garanayaa oo dib u xusuusanaya. Sababta aan u soo qaadanaya waxa weeye, qofka wax interview garaynaya sababaha caanka lagu noqdo waxaa ka mid ah inuu garanayo waxa uu qofka weydiinayo. Oo haddaad damacdo qof dhakhtara, bismillah, haddaad damacdo qof dhakhtara inaad interview garayso, dee waa inaad garan kartaa caalamka way jiraan wax la yidhahdo doctors lawyers ama doctor journalism. Midna maxkamaduhu la galaa, midna waxbuu ka qoraa, laakiin labaduba waxay u leeyihiin aqoon durugsan. Waxaa laysku qabsadaa qaabka dadka loo qalo, ma saxbaa mise sax maahayn? Dhakhtarkiina wuu fadhiya. Waxaa laysku qabsadaa dhakhtarku hadduu 4 minit ama 10 minit ka hor uu qofkan siin lahaa shaqadii dhakhtarnimee looga baahnaa, naftiisu ma badbaadi lahayd mise ma badbaadin?
Waa wax maxkamadaha la isku geeyey. Marka ninka ku geynaya dhakhtarka negligence-ka waa inuu aqoon dhakhtareed leeyahay, loo yarnaya. Waxyaalaha dhakhaatiirta Maraykanka oo kale iyo Yurub lagaga qaado laysanka dhakhtarnimada, 15 daqiiqo ka hor hadduu dhakhtarkaasi goobta joogi lahaa oo uu qali lahaa qofka oo uu joojin lahaa halbowlaha, dhakhtarka kalea ku caddaynaya ee looyarka ah, qofkaasi waa badbaadi lahaa. Suxufiyiintu waa la mid. Nabadgelyada dad baa ku takhasusay oo yaqaana. Suxufigu waa inuu aqoon durugsan u leeyahay. Maaliyadda, accountability-ga, banking systemka dad baa ku talax taga. Waxaynu u baahan nahay inuu dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaniiba inay aqoontaa raacaan, laakiin aanay hal miduun dee ka midaysnaano wasiirkii wasiir Koora wuxuu yidhi ama wasiir Koora waxaa sameeyey, labadaa kelmadood. Bejka aqoon dee waa in aqoon. Saxaafaddu waa dadka waxbay bartaa, waxbay u sheegtaa, horumar bay tilmaantaa. Anuu saxafiyiintii markaan yaraa oo aan waxaani jiri jirin social mediaha, dee kolley hadda wakhti badan baan ma yari magacyada wariyaashu maskaxda uma. Waxaa jiri jiray raadiye aan weliba markaa dee dadku wada heli karay. Aad u adkayd dee inaad raadiye adiga agtaada yaalla ama aad hesho, way adkayd wakhtiyada qaar. Waxaa laga yaabaa inaannu arki jirnay iskuullo dhan oo dugsi sare ah ama dugsi dhexe ah oo laba qof saacad ka sitaan. Dabeedna qofka maalintii saacadda waa imisa, 200 oo qof weydiiyeen ama 150 qof. Raadiyaha marka la dhegaysanayo waxaanu kaa dhegaysan jirnay laba nin, nin la yidhahdo Faalladii, Cabdi Idris Ducaale, iyo magacyadooda waanu iska xafidnay. Faalladuu qori jiray. Anuu halkan aan ku arkay madaxtooyada waagii dambe ayaanu isku baranay isagoo Cigaal u ah afhayeen, Allahu naxariis. Laakiin 80skii, 78 iyo 79-kii magacyada korka un baanu ka haynay, idaacadaasaanuna ka maqli jirnay wariyaasha caanka ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo maanta Weji, Cawke, Falax Falax, Embassy, Hebel Kuuriya, muxuu ahaa mid nin la odhan jiray Goobdoon, Beelbaba, Cadaawe. Magacyada un baanu ka maqli jirnay, weligaya maanan arag. Haddana hadda kumaan kun baan xafidsana, wejigooda maanan arag. Laakiin hadduu isu kaaya sheego maanta naga soo horbaxo, waxaan u garanaynaa inuu nin rogcadaayo tegay yahay, magaciisu meel kasta. Aqoontu waa sidaa. Marka kolley anigu wasaaradda intaan joogay waxaan islahaa rag badani ama dad badani waxay islahaayeen odaygu waa askari oo wuu isku keen qaadi doonaa, laakiin intii aynu kala weji dadbi karro iyo intaynu kala gaban karraba waxaan jeclahay inaynu kala gabanno. Ya for so many wax badan, sababo badan laa jiro. Saxaafadda Somaliland inay horumarto danbay inoo tahay, inay korto danbay inoo tahay. Waxaan u malaynayaa stansalkii uu Faysal ka bilaabay Hargeysa waxaan soo gaadhay baan u malaynayaa Jamhuuriya iyo masaxansaxa xorriyo, Xorriyo iyo tii calaamadda iyo codka Hargeysa oo Naasa Hablood leh, saddexdaasoo istansal lagu wareejiyey ayaan soo gaadhay. Raggii gadi jiray dhallinyarada ahaana waan garanayaa, rag badan baa maanta madax. Ya horumar fiican baa la sameeyey, horumar aad u weyn baa la sameeyey. Waa inaynu ugala sii dhowaanaa sidaa uu sheegay Faysal. Mararka qaarkood dee waxaa jira xaddi maa qaranka aynu u simannahay ma aha. Rag badan oo saxaafadda ka mid ahaa ayaa wasiirka warfaafinta halkan ka noqday. Raggii qori jiray Yaa ka mid noqday saxaafadda oo wasiirka jagada qof kasta oo muwaadini waa jago uu qaban karo, berina qaban karo, shalayna uu qabtay. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu dal ahaan iyo qaran ahaan u tudhno wixii dalka kala qaybinaya iyo wixii dalka dhib nabadgelyo darre gelinaya iyo wixii qaran ahaan ina taabanaya oo ina liicinaya siyaasiyan iyo awood ahaan. Suxufi kasta oo dal ka tirsan ama dal ka mida ama muwaadini wuu uga jilicsan yahay ama wuu uga dhega nugul yahay waddankiisa sida waddamada kale uu wax uga qoro. Ninka Maraykankii maanta hadduu is yidhaha Somaliland wax ka qor, waxba kama gelinoo diyaarad buu raacayaa, dabeedna wuu ku talax tegi karaa ilaa halka ugu dambayso. Laakiin adigu haddaad wax ka qorto, hal qodobna aan isdul taago: dowladnimada macnaheedu iyo waxa la wada leeyahay. Bal intaa keliya khaladka aynu ka fahmo. Dad baa waxay u yaqaaneen dowladnimadu waa sharaf iyo is-aaminaad iyo waxa dadka ka dhexeeya. Hadda eeg, waa sharaf ummaddu wada leedahay iyo is-aaminaad. Inaad aniga wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ah inaad tahay, qofka Somalilanderkii inuu aamino waa qayb weyn oo nolosha Somaliland qaabkii u noolaan lahayd ka mid ah. Macnaheedu markaan tusaale isaga soo qaadayo, qof kalaan diidaya law and orderka, in la kala amar qaato, in qof kasta oo Somaliland nabad galo, in systemka dowladnimadu shaqeeyo, in qaabka ay u wada nool yihiin ummaddu uu noqdo qaab la og yahay. Waa bulukeeti iyo bulukeeti iyo bulukeeti la isdul saaray ama dhagax dhagax la dul saaray. Sharafta iyo is-aaminaaddu haddaad adigu ka faydo xukunkii iyo dowladnimadii oo aad maalinba dhagax qaaddo oo xukuumaddii iyo dadkii ay xukumaysay aad kala dhex geliso been iyo salow iyo is-aaminaad la'aan iyo in cid gaari ay leedahay sistamkan, waxaa laga yaabaa inaadan u qaadan inaad duminayso ee aad u jeeddo qof, laakiin qof noqon maysa. Waxay noqonaysaa in qaranku is-aamini waayo, dadku dalka dadweynuhu ay aamini waayaan dowladdoodii, dowladda qudheeduna ay dadkii aamini weydo. Maxaa halkaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya inaynu kala furfuranno. Waxaynu nahay dad deegaama ku kala nool. Qofku markuu wax qorayo, dalku lix goboloo waaweyn buu ka kooban yahay. Qofku markuu wax qorayo ee garaadkiisu korsan yahay, waa inuu fahmaa structureka Somaliland muxuu yahay, siduu isu geli karaa, gobollada maxaa qaarkood sensitive ka yihi, maxaad ku midayn kartaa, kelmadda aad ku midayn kartaa maxay tahay? Haddaad kelmaddaa isticmaasho, cid gaaray ma u qaadan kartaa inaad ilowday amaad ka tagtay ama aad sideline garaysay? Ninka qofka maskaxdiisa waa inay ku jirtaa inuu define gareeyo in the name of the Somaliland muxuu yihi. Qoloba meel baa laga yaabaa inay gobollada hadda, frankly speaking, waxaa laga yaabaa in lagu kala duwanaado xitaa kelmadda la isticmaalayo, in gobollada qaarkood ay hoos u eegaan, qaarkoodna ay ku farxaan. Laakiin saxaafadda iyo dowladnimada iyo dadka xilka haya intaba waxaa looga baahan yahay inuu had iyo jeer wordingkiisa iyo kelmadaha uu qoraya ay noqdaan waxa qarankan from Geestiir ilaa iyo Ceelaayo mideeya. Dad badan baa waxaan ka maqlay oo halkan mararka qaarkood mas-uuliyiin baan ka maqlaa iyo dad caadi ah, from Saylac ilaa Laasacaanood. Qofkii waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay Inuusan aqoonba dhulka, laakiin 450 kilomitir oo Somaliland ayuu markaa markuu yidhaahdo ilaa halkaa ilaa halkaa ayaa laga yaabaa inuu uusan kuba darin xisaabta. Ka halkaa joogaana wuxuu u qaadanayaa inuu markaa qofkaasi ignore gareeyo ama Somalilandba looga baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadka xiga waxaanu Ilaahay uga baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan dadkii saxaafadda ka soo qayb galay inta aan wasaaradda joogo, ninka la yidhaahdo Wejiyow, adaa ugu xogogaalnimo roon dadkii saxaafadda ka soo qayb galay. Dee board waynu u samayn karnaa wasaaradda dhexdeeda inaynu ku qorro magacyadooda, dabadeedna aynu siday u kala senior-sanaayeen aynu u kala horrayno. Mashruuca adaan kuu dhiibay, waana kaala howlgelaya. Wasalaamu calaykum.